Waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu darane karti fiicanina kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Kulligii wada U codayne.
Kulmiye. Kulmiye.
Kursiga fuul Kulmiye.
Kulmiye.
Ee xusbiyadii tartamayay way soo dabayaaqaysanayaan. Maanta waa xafladeennii ugu dambaysay weeyi. Reer Caragaranuugna aad baa isha loogu hayaa, aad baa isha loo meesha ugu dadka badan weeya ayaa laydinku tilmaamay, meesha ugu codka badan laa laydinku tilmaamay, meesha waxa weeyaan maanta guusha laga sugayaa tihiin. Maanta haddaba guul iyo guuldaroba ay idin taagan tahay. Haddaad guuldaraysataan dee meesha liis xunubaad galaysaan oo beeshii berigii mucaaradka noqotay ee maxaa ahayd unbaa laydin odhan. Haddii kale ood soo baxdaanna waa beeshii baalka dahabkaa.
Ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalayaal, waxaad ogtihiin waddanka doorashooyin baa ka socda, ololihii baa soo gabagaboobaya. Maanta waa maalintii Kulmiye ugu dambaysay. Waxaan rabaa halkan farriin inaan iniiga gudbiyo. Waxaa la yidhi sixunu sheeg sixir ka daran. Waxaad ogtihiin in la yidhi dee Habar Cafaan iyo Mahad Xasan kalka horeba iyagu muqtadiyan bay ahaayeen, iyagu hal diidan ma lahayn, laakiin Makaahiil baa farta lagu godayey. Makaahiil hadduu codka ku rido labadaabuu u tirsanayaaba ayaa laynaga dhaadhiciyey. Habar Cafaan ma sharaxno, Mahad Xasana waaba waa isjiidka iminka aan jiidayno, waxaan isjiidka aan jiidayno ku jiraa. Codkeenna waxaan inii ballan qaadaynaa oon inii sheegaynaa inaan meel u daynay, inaan meel u daynay, inaan meel u soo saaminay, inaan ceelal u soo qodnay.
Horta Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, kii waalidiintana Allah ha dhaaf, Ilaahay si khayr lahayna waafajiyo. Barta tilmaamta taana Allah hayna tilmaamo. Waxaan Ilaahay tilmaamay ma tilmaamee, Ilaahay hayna tilmaamo. Intaa ka soko waxa weeyaan halkan waa meesha ku dhashaanu Carrigaranug weeyi, waa meesha ugu dad badan weeyi, uguna sanduuqiisu ugu cod badan yahay weeyi. Waxaana aaminsanahay maanta inaan raacnay Kulmiye yaan ku jiraa maanta Kulmiyaan ugu
Noo timid. Waad mahadsan tihiin, si fiicanna waxbaad noogu sheegteen. Annana waxaan diyaar u nahay maanta Kulmiye haddaan nahay beesha Carragaranuug. Halkan sanduuqyaa la keeni jiray, codad badan baa waa la ogyahay inta codee ka soo baxda. Intii maanta waxay diyaar u tahay Kulmiye.
Soo booqday, waad mahadsantihiin marka hore. Marka labaad, waxaad noo sheegteen baahiyo loo qabo magaranaysaa beesha Caragaranuug una baahan tahay Kulmiye. Waan ka guddoonnay, waanan ka aqbalnay. Ta labaad, nin walba baahidu way fara badan tahay, dhinac walba magaranaysaa waa laga baahan yahay. Annagu baahi baan leenahay oo sheeganaynaa, baahidaasoo ah imiga bartaan joogno.
Oo ballan Ilaahiya, khiyaamo ma jirto, cid gaaroo wax idinka doonaysaa ma jirto, idinka un baa nahay odayaashii annaguba. Ballan weey ee Ilaahay aan ka barino inay ballanteenu inoo fusho, maalintaasaa la isgaran doonaa. Anna kaama dheeriye, reer Shabeelley baan ahay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa odayaashii ololaha oo ugu horeeyo Siciid.
Siciid suga aaway?
Siciid.
Soo dhowo, soo dhowo.
Soo dhow, soo dhaweeya.
Ay xagga ka soo jees.
Sal calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar labaadka waxa mahad leh bahweynta halkan iskugu timiday xafladda qiimaha leh ee Kulmiye maanta loo samaynayo. Bahweynta iskugu timiday Shabeelle, beesha Shabeelle ayaa mahad leh. Waxaan idin leeyahay waa wakti adag, waa wakti kulul, waa wakti dambe, hadalka ku sii dheeraan maayo. Waxa weeye annagu maanta bishaaraan u wadnaa beeshani Shabeelle. Bishaaradaan u wadnaa waxa weeye xusbigaa Kulmiye oo la gallay ballan awal ballan baan iska footayn jirnay, innagoona cidba la ballamin baan iska footayn jirnay. Maanta socodkeenna waan iibsanay, waan ballannay wixii beelaha loo qaban lahaa, wixii dadka loo qaban lahaa, waxaasoo dhammaan soo dhammaystir. Sanduuqa waan ku jirnaa, sanduuqa waa runtiin weeye, sanduuqa waan ku jirnaa in la keeno, waayo iskool baa meesha laga furay.
Meel kastoo iskoolana sanduuq baa la dhigaa, waa la keenaya, waa la keenaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye hadalka idinku badin maayo, dadna waa iga dambeeya. Waxaan idin leeyahay, sow beesha Kulmiye ma nihin? Sow beesha Kulmiye ma nihin? Wabilaahi tawfiiq. Halkaasaanu wadannahay, halkaasaan isku ognahay.
Soo dhaweynaya odayada beeshu way dambeeyaan. Cabdi Barqa Dugsiye, odayada beeshu way dhiibanayaan, egnaa ra'yigooga way dambeeyaan. Cabdi Barqa.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore dadweynaha reer Shabeelley oon ka daanay raalli ahaada, wakhtigii baa naga dhacay, munaasabadihii iyo xafladihii magaaladan ku habsaanay. Aad iyo aad baan niga raragelinayaa baaweynta reer Shabeelley. Marka hore waxaan nagu salaamaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda salaam, sidaad og tihiin ololihii doorashadu maantuu gebagaboobayaa, 2 cisho ay noo hadhay maalintii sanduuqa. Sidaa odaygu inii sheegay, ballama ayaan soo gallay, waxaanu la soo gallay beelaha.
Waxa weeyaan inaad sidaa ballanta aan u gallay inaguna dee aad ballanta aad noogu fulisaan. Ma aan lihin dhakhtar, ma aan lihin iskoolka waxaa naga maqan, in badan baa naga maqan. Ma aan lihin sanduuq, ma aan lihin xanaano xoolaad, ma aan lihin. Intaasoo dhaniba way naga maqantaa. Ka yimaadaana had iyo jeer waxa uu nagu guubaabiyaa, kolkuu waxa uu doonaayo wuxuu nagu guubaabiyaa waan anaa inii qaban.
Dumarka maalin walba baabuur baa lagu qaadaa oo lagu geeyaa xanaanada Boorama. Beesheedu ma aha. Waxaan ku leeyahay ururkani xusbigani waa xusbigan Kulmiye. Dee dawladda markii horeba u haystay, muxuu iminka kolkuu noo arkay noo arki waaye? Hadduu wixii naga maqan maanta walaalaha ay la galeen oo tobna la galeen, annana sharafta ka qaadi mayne, waa inay noo dhammeeyaan.